Raxiim. Madaxda sharafta leh ee Subeer Awal, siyaasiyiinta, madax dhaqameedka ee halkan qadada inagu sharaftay waa salaaman yihiin. Beesha Habar Jeclo weyn way salaamantahay, madax dhaqameedka, salaadiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhammaan dadka sharafta leh ka soo qayb galay. Qadadan Subeer Awal waa badbaadin qaran bay aniga ila tahay. Innagaa xaq u lahayn, innagaa xaq u lahayn macsuumadda mar hadday qariib yihiin, laakiin qadadeedu waxaan u arkay inayna qadahayna waa badbaado qaran. Ninba waxaa laga hayaa hadday degto doonni xoolo sidaa danbaa tidhi inaan dabaaloojiye waan ka degayaa maduuba. Waxay arkeen eeg waxaas caqligay tuujiyeen. Marka ay caqliga tuujiyeen waa madaxweynihii oo musharaxa oo galbeeda, ku-xigeenkii oo galbeeda, caasimadii oo galbeeda, dhaqaalihii oo galbeeda, dee dumistuumay sugayaan. Markaa xaq bay u leeyihin inay badbaadiyaan, xaq waxay u leeyihiin inay qaranka Somaliland badbaadiyaan Subeer Awal oo lexjeela ka haysa. Sidaa awgeed qof kastoo caqli leba wuu arkaya. Marka waxaanu leenahay qadaduna waa badbaado qaran ee maaha mid Subeer Awal. Annaga laftayadu maanu tugtug yarayna malaa warkaa inaynu soo gaadhine midnimaanu samaynay. Guddoomiyihina uu fadhiyaa, Maxamed Axmed Cumar istaag, waa guddoomiyaha midnimaa la yidhaah. Waa istaag, istaag Maxamuud Axmed Cumar Fadhiyare, guddoomiyaha midnimo, sacabka u tuma. Midnimaanu samaynay ka hor beelu way isdhex galeen in dooraa loo bixiyey halkaa daantaa marka la yidhaaha qoladii Habar Yunis waa khaakh ayaanu binaada innagoo kalaa weye, innaga inoo eegiin muddaanu wadnay, way isdhex galeen dadkii, maamul iyo guddoomiyaanu u samaynay. Iminka sidii hore ma waxay la tahay seerkalka wuu jabay, dadkuna aad iyo aad buu ugu aqoon badan yahay. Wixii aa qaadateen ayaannu inla qaadanay, waana inoo Cabdiraxmaan musharaxeennu madaxweynaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.